Wehey cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar. Wehey wehey cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar, gunaadiyo ay u geysatay nabar.
Anigoo magacaygu yahay Amran oo ka socota dalada Dan iyo Dahab oo ah guddoomiyaheedii xaafadda Gacan Libaax, gaar ahaan waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Nafis. Waxaan leenahay wacdigelintii ayna siiyeen waanu ka joojinay wixii wacdigelin ahaay oo dhan. Gudniinka ma iska joojinaa? Diyaar ma u nahay? Wixii inoo keenaya dhibaato ma iska joojinaa?
Waxaanu tababarkiina la siiyey aad iyo aad baanu ugu, maxaanku idhahay, ay wacyigelintayadii ay u suurto gashay oo wixiina laga wacyigeliyey in badan ay naga aqbashay. Intaan naga aqbalina Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay naga aqbasho oo, maxaanku idhahay, ay ku soo biirto yaa macnaha dalladaha iyo dadkaasi waxay ka shaqaynayaan ay kula soo biirto, Ilaahayna uu naga badbaadiyo wixii dhiba ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dalladda Nafis. Waxaanu ka baranayna aad iyo aad baa wacyigelinteedii aanu u qaadanay, lanoogana aqbalay. Maxaanku idhahay, gudniinka ugu daraadee Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inta si yara haysatana ina Ilaahay nooga badbaadiyo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dalladda Nafis, anigoo ka socda dalladda Ilays. Waxaan u mahad celinayaa dalladda Nafis oona siisay wacyigelin aada u ballaadhan oo haweenku u baahnaayeen, joojinta gudniinka haweenka oo aada iyo aad qayb libaaxle inooga qaadatay wacyigelinteeda, si ballaadhanna inooga caawisay. Dumar badanina markaanu wacyigelintii siinay ay joojiyeen. Inta yare noo dhimanna aanu Ilahay ka rajaynayno in aanu dhammaystirno insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu mahad celinaynaa dalladda Nafis oonu leenahay waad mahadsantihiin.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dalladda Nafis oo iyaduna aada nooga caawisay inaanu samayno wacyigelin aada u fara badan. Sidoo kale waxaanu bixinaynay iminka in muddo sanadkii iminka u dambeeyey ahaa wacyigelin. Wacyigelintaasaanu siin jirnay mujtamaca ku nool xaafadda iyada oo aananu ku ekaysiin jirin inaanu siino dalladda iyada oo keliyaata. Waxaanu aada ugu guulaysanay kiisas fara badan oo aanu anagu ka dambeynay in faraha laga qaado oo uu aada ugu weyn yahay gudniinka Fircoon.
Nafis waxayna bartay tababaro badan, waxyaabo badan aan aqoonin. Guryahaan iska fadhinay, iminka ma fadhino. Waxaanu ka shaqaynaa gudniinka hablaha oo aanu ka joojinay, ku dadaalay, muddo badan ku jirnay. Mahaddaana waxaa le Nafis. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Aniga oo ah guddoomiyaha dalladda Daniyo Duco, xaafadda Sheekh Mubaarig, aad iyo aad horta waxa u mahadsan hay-adda Nafis, dhammaan dadweynaha halkaa iskugu yimid. Annaga oo ay hay-adda Nafis inta badan naga wacyigeliso, aad iyo aadna ay nooga wacyigeliso tacadiyada. Aad iyo aad bay hay-addu u mahadsan tahay, iyada oo gudnoonka joogsaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anigu magacaygu waa Ifrax Ismaaciil Cabdilaahi, waxaan ka socdaa midowga dalladaha ee xaafadda Gacan Libaax. Maasha Allah, waan idinku soo ducaynayaa, waan idin barakaynaynaa. Ilaahay idinkana meel guulaysan Allah idin gaarsiiyo. Nafisnaga waa ina meel wanaagsan Allah gaarsiiyo. Maxaa la dhahdaa, tababarka ugu faraha badan ee ay bixisaa waa gudniinka. Inaynu gudniinka iska joojino sow raali kama nihin? Raali ma ka nahay? Qofna tii oo la qasbayn.
Raalli wuxuu ka yahay ilmihiisa. Wuxuu qofku ka bilaabi karaa qoyskiisa. Qoyskiisa markuu qofku ka bilaabo, wuxuu ku xijisiinayaa jaarkiisa. Jaarkiisa markuu ku xijisiiyo, wuxuu ka bilaabayaa bulshada.
Gudniinka bulsho habluhu.